Wadamo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa isticmaalaya qalabka Turkigu uu soo saaro ee difaaca cirka iyo kuwa wax lagu basaaso, iyadoo la geeyey dalalka Poland iyo Romania kadib markii diyaaradaha Ruushka ee duuliyuhu aanu wadin la sheegay inay ku xadgudbeen hawada labadaasi wadan. Diyaaradahani ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay hawada dalalka Denmark, Estonia iyo Latvia. Dhammaan wadamadanna waxay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Dalalka reer Yurub waxay doonayaan inay ka hortagaan diyaaradahaasi duuliyuhu aanu wadin ee Ruushka, kuwaasoo habka difaaca ee waddanka Poland bishani horraanteedii uu soo riday 5 ka mid ah 20 diyaaradood oo hawadooda soo galay. Waddanka Estonia oo xuduudda leh Ruushka isaga waxa u sii dheer in diyaaradaha dagaalka Ruushka ee la yidhaahdo MiG-31 ay hawadooda dhex maaxeen muddo ka badan 12 daqiiqo. Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Denmark iyo Romania dhammaantood waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan qalabka Turkigu uu sameeyey difaaca oo diyaaradahaasi ka sii digaya intaanay hawadooda soo gelin. Cabsi weyn ayaa ka taagan bariga, bartamaha iyo waqooyiga Yurub, halkaasoo Ruushku uu ka sameynayo duulimaadyo ku talagala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.